Halku warkaas idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa sheegtay inay qabsatay garoonka Humera oo ay maamulaan ciidamada Tigreega, sida uu maanta baahiyey telefishinka ku hadla afka dowladda Etoobiya. Waxaa maanta ciidamada federaalka ee Etoobiya ay la wareegeen gacan ku-haynta madaarka magaalada la yihahdo Humera oo ku taalla waqooyi galbeed gobolka Tigreyna, inuu dhow xuduudda labada wadan ee Eritrea iyo Suudaan. Telefishinka waddanka Etoobiya ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka ka socda fariimo kala duwan ee xuduudda dhulka Tigreega ay guulo ka gaareen ciidamada Etoobiya, waxaana weli go-an isgaarsiinta, taasi oo adkeynaysa in la ogaado xaaladda deegaankaasi. Dhinaca kalena, Tigreega ayaa iyaguna sheegay inay ku guuleysteen in ciidamada federaalka ka horjoogsadaan duulaan ay kusoo qaadeen dhinaca koonfureed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa ka hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in baaqiyo ugu imaanaya beesha caalamka ay kula taliyeen in wadahadal la galo maamulka Tigreega, isagoona sheegay inuu xil ka saaran yahay amniga iyo deganaanshaha dalkiisa. Si kastaba, dagaalka ka socda dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay ku dhinteen boqolaal dada, iyadoona sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan.